Xarigga ha nala ka daayo, cagajuglaynta ha nala ka daayo, afduubka ha nala ka daayo, jajuubka ha nala ka daayo.
Guddoomiye annagu wuxuu yidhi wax xaq aad leedihiin adinku ma jirto iyo waxaad ka hadli kardhaan keliya waxa xaq leh oo xaqin ku ah inaad lacagta bixisaan oo aad interloog bixisaan.
Nin marka dabkii shidan waayey oo laleeyahay laami baa laguu saarayaa, asagana cagabarar ah, haddaa bixin weydidna waa ku soo gaanjaynaya.
Oo carragaduudaan degannahay, biyo naguma hakan jirin, dhib maanaa qabin. Antaroog dhaqaal markaan cid u haysa ma jirto. Dowladdu waa jidkii weynaa oo waddada maraha warshadaha asaga baa 5 mitir hoos u go'ay.
Waxaan cabasho ka nahay annaga oo shacabka degmada Daarisalaam guddoomiyaha degmada Mire Salaad Dhuxulow. Dacwadayadii wax waa ka qaban waaye. Ilaahay iyo dowladdan dacwo uga nahay.
Shacabka degan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya lacaga xad dhaaf oo ay sheegeen inuu ku soo rogay guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow. Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Daarusalaam oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa sheegay in guri kasta uu guddoomiyaha degmadaasi duldhigay lacaga xad dhaaf ah, kuwaasoo maamulka degmadu ku sheegay inay tahay mid lagu dhisayo interlog. Odayaashan ayaa sheegay in bulshada deegaanku aysan awoodin lacagahaasi xaddaafka ee lagu soo rogay, islamarkaana dadka deegaanku ay yihiin dad danyar ah oo haatan hayaan ugu jira noloshooda. Guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow ayay ku eedeeyeen in uu wado qasab, qoorqabad iyo handadaad joogta uu kula kacayo shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, iyaga oo tilmaamay in maamulka degmada haatan waddo kasta oo degmadaasi ka tirsan uu dhigay ama uu ka sameeyey carituur si uu ugu dhiso waddooyin interloga, si bay yidhaahdeen ay lacaga qasaba maamulka degmada uga qaadaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo madaxda sare ee dowladda ayayna fariintan u direen.
Cabashadaas waxay ku socotaa awalan guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan uga dacwoonaynaa guddoomiyaha kumeelgaarka iyo degmada kumeelgaarka ee Daarusalaam ayaan cabasho ka nahay. Waxaan uga cabanaynaa guddoomiyaha muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayuu noogu yeeray degmadiisa. Wuxuu noo soo jeeshay annagoo dad badan inaan mataqaanaa oo xaafadda antarloog saarahayo, jidna u saarahayo carakaawo. Waxaan nidhi dhaqaalo uma hayno. Arrintaas guddoomiyaha isagoo waxba aan falcelin kale nooga samayn wuxuu bilaabay inuu jidkii carakaawo dhigo, antarloog, jidadkii carakaawo dhigo dhulka qaarkiis, meel yarna antarloog saaro. Waa arrintaas mar labaad baan cabasho kale u celina. Waxaan naga jooji gudoomiye, annagu arrintan dhaqaalo uma hayno, mana kule annaka, waayo sababta waa degmada shaqada aa ku leedahay waxa weye waxaana annaka mataqaanaa lana ku leeyahy, waxaana adigaa lagugu leeyahay, waxaana dowladdaa lagu leeyahay. Waxa annakana ku leeyahay waxa weye waa canshuurta. Waxa adiga lagugu leeyahay waxa weye waa mas-uuliyadda dowladdii, waxa u dhexaysa shacabkii. Dowladdaa lagu leeyahay jidka. Annagu waxaan jidkaan maantay tabarucaad aan ku bixinayno, iskaa aan ku dhisayno ma jirto, dhaqaalana uma hayno aan jidka ugu talagalnay aan ku bixinayno. Sidaas la adiga waxa cidda lagu leeyahay jidka waxa weye waa dowladda. Haddii dowladdu jidka ay noo dhisi karto ha noo dhisto, haddaysan noo dhisi karin dhibka iyo rafaadka iyo shidada iyo mataqaanaa dadka mataqaanaa xiraysid oo kaxaynaysid oo salgada la geynhayo, dhibkaa naga daa. Waayo xaafaddii markii ciid loo dhigo ama antarloog la dhigo, waxa weeye waxaa lasoo kacaynaya habartii guriga joogtay oo cidda dhan wasiirka u ahayd oo mataqaana ilmihii iyo mataqaana ciddii kala hagaysay.
Marka arrintaas in laisku naxariisto, dowladda noo naxariisto, raaciyadda ay mas-uuliyadda ay qaaday ay kala taqaano, ay nagu kaalmayso oo waxuu ahaaye jidna looma samayn, madaarisaa laga rabaa, mustashfiyaalaa laga rabaa, dadka raaciyadda oo xaafadda jooga inay ukuur gasho, dada balaa loo aruuriyaa qaaraan xaafadda dhex.
Nin marka dabkii shidan waayey oo laleeyahay laami baa laguu saarayaa, asagana cagabarar ah, haddaa bixin weydidna waa ku soo gaanjaynaya. Annagoo gaanjayn kama bixi karno, xabsi kama bixi karno, cagajuglayn kama bixi karno. Gaajayn iyo qoorqabad iyo xabsi iyo caburinna dowlado idinka horreeyey oo ka xoog badan kuwan ayaa dadkii ku caburin waaye, ku saari waayey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wuxuu yidhi salaadan weysada lahayn waa waxula jeedo. War Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad, jidkii maynka ahaa oo ummadoo dhan ka dhaxeeyey oo warshadaha ayaa bahola noqday oon meelaan marno la'nahay oo biyo fariisi ah.
Asaga ha naloo dhiso. Haddaan jidkaas la dhisaynin oo aan kaa naloo dhisaynin, war jid yaroo leexdoo xaafad dhex gala waxaan saarahayaa laami iyo antarloog, waa wax ula jeedo annagu dhaqa.
Araamo oo diiranku digsigoodii demay, kuwa waxaa ku jira agoona oo dabkii shidan waayey. Waxaa laleeyahay qofkii annagu shaqo kuma lihin, ama agoon ha ahaado ama haddii ku magaciisi ha ahaado, waxa weeye qof walba waxa weeye annagaa ka samaysanayna. Hadduusan lacagta noo ogolaan, xabsi baa lagu tuurayaa. Agoon loo cisayn maayo, haddii ilaah kuu roon yahay dhagool la cisayn maayo, ninka la yidhaahdo curyaan la cisayn maayo. Waxa weeye wax walba compulsory baana la kaga dhigay, khasab baana la kaga dhigay. Waxaan u sheegaynaa dowladdanada, waxa weeye madiina guddoomiyaha hadduu naga xumaaday, uu garan waayo xaquuqdii meesha loo keenay iyo dadku inuu xaq u leeyahay oo asaga dadka uu udhexeeyo, dowladda asaga u dhexeeyo, hadduu garan waayey, dowladdanada madax badan bay leedahay. Guddoomiyaha gobol baa jira, madaxweynea jira, ra'iisul wasaaraa jira. Waxaan u gudbinaynaa cabashanada annaga iyo guddoomiyihii waa meel xun bay naga maraysaa. Waxa weeye guddoomiyihii wuxuu leeyahay fad hafadin, waa lagu fadsiin bay maraysaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.